Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo muddooyinkii dambe safaro kala duwan ku marayay deegaano ka tirsan gobolada Doollo iyo Qoraxa iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa halkaasi u tegay nabadeynta shaqaaqooyin u dhexeeyo dadka deegaanka iyo ciidamada u xilsaarnaa ammaankooda, taasi oo ay dad ku dhinteen. Waxaana arrintaasi ugu dambeyn xal laga soo gaaray. Ugaasku uu faahfaahin ka siiyey bulshada deegaanka uu kulan la qaatay. Si jaraa'ida uu qabtay ayuu si faahfaahsan uga hadlay qodobada lagu soo heshiiyey iyo kulamada uu bulshada la qaatay.
Safaro kala duwan oo aan ku marnay deegaanada Doollo iyo Qoraxey, taas oo shaqooyin muddadii waayihii dambe lasoo dhaafay shaqooyin ka dhaceen. Midda hore, safarkii ugu horreeyay wuxuu ahaa xaqiiqa raadin oo aan ku xaqiijinaynay ama aan ogaanaynay sababta uu dagaalka ama dhibka u dhacay. Safarka labaadna wuxuu ahaa dib u celin in ay dadkii deegaankooda ku laabtaan, oo aan run ahaantii aan marnaba aanaan ogolaanin in ay noqdaan dad maaragtay qaxooti ah, ay dalkooda deegaankooda inay ku laabtaan. Kulanka saddexaad wuxuu ahaa in la kulanka dowladda federaalka iyo heer deegaan xubnooyin ka mid ah. Run ahaantii waxaa shacabkii ama dadkii deegaanka soo jeeda ay cabasho fara badan kasoo jeediyeen, u jeediyeen maamulka labada gobol, dhibaatooyin fara badan ay ku qabaan. Markaan wax badan isla gorfeynay ama isla jeexjeexnay, waxaan isku fahnay in kow, in maaragtay wax laga qabto amniga oo la xaqiijiyo inuusan dhib dambe aysan dhicin, oon kaga qayb qaadano ka deegaan ahaan, aniga iyo dowladda federaalka iyo sida iyo kelinkaba, in laga qayb qaato sida inuusan dib dambe dhicin. Labo, dib u celinta dadkii soo barakacay, oo run ahaantii arrintaas wax badan lagu laalaabtay, in wax badan laga qabto. Midda la saddexaad waxaa weeye in la joojiyo deegaameynta cusub oo maalmahan dambe, waayahan dambe kusoo badatay, ama shaqaaqadan haddeertaan dhacday ay ka bilaabatay deegaameynta cusub, in la joojiyo oo aan dib dambe deegaameyn cusub loo sameynin. Midda afraad waxay ahayd in wax laga qaban doono cabashadii tirada badnayd oo shacabka ka cabanayay dhibaatooyin fara badan oo lagu hayay oo deegaanka labada gobol ay ka cabanayeen, in wax laga qaban doono. Markii shirkii uu noo gabagaboobay, waxaan isku afgaranay in shir dambe ama dib laiskugu soo laaban doono. Markaan dib uga soo laabanay safarkii dheeraa oo muddada qaatay, waxaan la kulanay qeybaha kala duwan bulshada si aan uga xog waranno waxyaabihii aan soo marnay. Waxayna run ahaantii taageereen qodobadii ka soo baxay shirkii oo aan kusoo galnay magaalada Laasacaanood. Waxaan isla garanay in maaragtay laga wada shaqeeyo amniga uu yahayna muqadas, in amnigaas cid kasto ay xaqiijiso.
Siciid Cabdi Maxmed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.